Awalan waa dad isku filan caqliyan, dhaqaale ahaan, dadnimo. Adeeg waa nin aan waxba ka sugayn ama habranayn weeyaan. Sida tabta gorgorkana ka arkaya, dusha ka arkaya waxaa dadkiisa iyo degaankiisa ka dhacaya. Marka aad adigu guriga dabaqa hoose aad ku nooshahay iyo dabaqa sare ninka ku noolay horta isku aragti maaha. Nimankan uu leeyahay nimanka adduunyadan aynu ku noolnahay, markay leeyihiin ninka xaajada jooga ayaa go'aankeeda la iyo aragtideeda, ma aha. Waayo taas waxa weeye 1945 markaana aaladahan iyo technologygan iyo waxaan iyo adduunku aanay global ahayn. Waxa weeyaan meel adiga intaada keliya unbaad arkaysaa un geelaaga wayo arigaaga ninka kaatiga wixiina maalin baad ku gaaraysaa. Today de ninka habarjecla Jaban jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka South America jooga iyo ka Carabta jooga iyo ka Afrika jooga, Caynaba sidee, Caynaba siduu war ninka Caynaba jooga siduu intaasoo kalaa u gaarsiinaya iyo communication? No, laakiin ninka Jaban jooga iyo ninka Maraykanka jooga waana xiriiri karaan, Caynabana warka way gaarsiin karaan. Marka horta technologyga, laakiin intaa duu qaataa Suldaanow in laydinyaro qanjiiriyo raggina miidiyaha ku jira oo dee waa odaga waxa weeye waa bal intaa noo qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelaya maanta 18 May oo labada dhinacba, dhinaca nadaafadda iyo dhinaca orgida iyo maxaa la yidhahdaa lo'da. Waxaanu ka sugaynay Somaliland warar badan badan ayaa laisla dhex marayay. Dagaal buu keenay, ciidamuu soo wadaa, hubbaa Etoobiya soo siisay, halkanuu ka soo iibsaday hubkii iyo rasaastii. Waxay noqotay orgii xaamo yaryar wada, dibi maxaa la yidhaahdaa qodaal ah oo meesha jiidaya. Midda kale waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliya, waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ama dadkeena waqooyiga deganba badankooduba suugaantooda iyo gabayadoodu kuma jirto riyana kuma jiraan. Geel baa la kala qaadaa, geelna way isku dili jirnay, geelna waa la kala dhici jiray, magtana geel baa lagu qaataa. Haddaba reerihii geelayda ahaa halkaana xoolihii qabyaalad baa la dhex dhigayo. Waa 24-ka dadkii inta laga yimid ayaa xoolihii qabyaaladda la dhex dhigay.
Waa gartay.
Hadda eeg, waxaad aragtaa wax geeloo meesha soo maray maynu aragno.
May.
Dhinaca maxaa ninka la yidhaahdo ninkan Isxaaqe, maxaa la yidhahdaa?
Ina Waraacadde.
Ina Waracadee laba libaaxu gaajo ku jiray oo baaba'ay baaba'ay aad mooddo inay qaylaan ayuu uu shabagu ku soo xiray baa meesha soo maray.
Haye.
Kuwaasay Garxajiskii ku yeera dhegeen, Garxajis jiiteedis war geel baa leeyahay geeleedi.
Waa gartay.
Habar Jecle geeleedi, Habar Jecle geeleedi mee adigu orgi iyo waxay noo jirayey maanta waa la kala baxay, waana sida ay tahay bahashan annagaa leh. Intaas waxay wax badan bay ahayd, waa fariin. Soo idimay lahayn ninka Gabiiley ee ka soo horjeeda qaranka Somaliland buu ka soo horjeeda. Maantana 18 May maxaa lagu tusay? Lo'dii baa lagu tusay, riyihii baa lagu tusay, orgidii baa lagu tusay. Maanta marka waa la kala baxay. Waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa. Wariga anigu waan eegay marka walba si walba laydinkula hadlo waad soo taagantihiin oo tabtii Jabuutaawigi heestii baad xoog u dhegeysatay, qaranka, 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 qaranka. Waxaa laydi odhanaya haddii dharka laga saaro wallaahi inaanay ogeyn. Hadday inaadan u fiirso waan eegay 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 dadkan sida loo abuse gareeyey. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, cajaladii yareedee Muqdisho ee khiyaaliga ahayd ee 2.5 billion ayuu Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh 2.5 billion hadduu haysan lahaa nusudis wax bay ahaan lahayd. Waa inaga 0.6 wax anagoo intaa leeg ayaa naloo ogolaaday, ayaana la siiyo, waanu diidnay, ma yeelayno. Waa haddii bam ay haysan lahaayeen way nagu dhufo lahaayeen sida anagunaba Laascaanood ugu dhuftay. Kamuu hadlin dagaaladii, kamuu hadlin sicir bararkii, kamuu hadlin dhibaatooyinka daakhliga ah ee meesha yaala.
Kamuu hadlin nothing. Ajandaha la leeyahay ama halka loo socdo waxa maanta ay ku sugan yihiin nan waxa weeyaan always ajandaha la yidhaahdo Xasan Sheikh waxa weeyaan waa master keyga keliya ee dadkeena ama Farmaajo ahaada ama Xasan Sheikh jooga. Horta ninka Muqdisho jooga waa way out weeyaan mushkiladda lagaga cararo. Waxa weeyaan Siyaad Bare halkii Siyaad Barayn ayay ayagu galeen. Adeeg halkii ay ola jireen faqash beyga ayay ayagu galeen. Marka taa kusii dheeraa mayno. Waxaynu aragnaa haddii dee caqli leeyihiin weliba nimankan SC waa wax walba before after soo dhigaya, laakiin dee koranku ninka la yidhaahdo inanka ahayd dee isaga Jabuuti ag fadhiyo, waa runta, Fiqi buu la joogay.
Warqadaa la kala saxeexday.
Ya.
Warqadaa la kala saxeexday. Walaalkiisa ay la yaaceen dee warqaday la carareen.
Dee waxbaa la kala saxeexday ilaa iyo dowladdii nabad iyo nololba layskala cararayay.
Laskaba cariyo gaadhigiisii uu garan waaye oo kii Farmaajo galay.
Iyagu marka lacagta Ha, ma gaariga waa kii garan waaye, gaariga waa kii garan waaye.
Iyaa u tegey. Korona.
War waxaas oo dhan dadku niyohow waxaa markaan eegay dadkani dheg uma dhigayaan.
War inankan usoo qoray nambarka.
Ya.
Adiga maaha, kuwan aan la hadlaya inan baale nambarka ii soo qoray. War nambarka u soo qoray ninka.
Ha u qora, u qora, waar u qora nambarka odayaasha oo dadka waxaa lasoo wada galo. Maanta waxaynu karkarinaynaa ilaa iyo Caabud Waaqbaa mafiiqdii qaatay, mafiiqdii nimankii Khaatuwa way kordhiyeenoo way sii gudbiyeen.
Sii gudbiya.
Oo waxay geeyeen ilaa iyo Caabud Waaq bay geeyeen oo laga nadiifinayey. Somalilandna weli waxay ka bixi laadahay, Hargeysay ka bixi laadahay, riyahooda iyo argadoo soo ururaysa. Dee waxa marketkii bay ayaa xataa lagaga huba lagaga dheerayey ya.
Wakaa.
Adigu ninkii Riyaalana waa hadlay, wax allaale wuxuu ka hadlayey ajradiisu waa iska xuuxaaxaa bay iska ahayd, laakiin halkaa waxaa iga soo baxay inuu campaign ku jiro.
Campaign weeye, waa awrkii reeryadiisa cunay kaasi.
Waxa weeyaan wuxuu campaignka ku jiraa isaga ayaa kuu caddeynaya. Wuxuu ku yidhi halkaa iyo doorashooyinka waxa igaga filan Riyaala, madaxweyne Riyaale ayaa dhameeyey. Marka waa maxaa? Waa eg koranku mid buu yaqaanaa, ninka aan rabin uu ka daba hadlaa oo uu ku jag buu kaga siiya, ninka uu rabana ay is og yihiinna wuu u daayaa.
Waa run.
Marka waxa weeye adigu Riyaalow xagga iyo doorashada iyo dhankaa igala hadal oo iga qabo. Way xalay baa laga wada hadlay, baryahan ba waa laga hadlay qaybta isagu uu leeyahay, ila speechka waa la kala qayb qaybsanaya. Waa Riyaalow, adigu qaybtaada igala hadli doontaa hadhow, anigu qaybtaasaan kaaga beeganahay.
Waa gartay.
Riyaale markaa waayo waxaan u samaynaya odagu waa bilaa kharash. Marka waxa weeyaan lacagta campaignka haddeeba dhacdaba sida hadeeba haddana dhicin may dhicin, haddii dhacdana wuxuu isleeyahay lacagta campaignka ee gobolkan Awdal ee ka qaado oo wax ka reebo. Waa inta anigu sidaa.
Waa sidaa dee, waa sidaa.
Dhaqaala meesha ka
Waa awrkii reeryadiisa cunay.
Absolutely.
Awrkii heeryadiisa cunay.
Horena waan kugu sheego Riyaale Fariid yani waxa uu ahaaba Raggii iyo waktigii beriga ayaa dusha ka ilaaliyey oo daboolay, laakiin waxa uu originalka DNA
Maantay soo baxday. Maantay soo baxeen.
Waayo waxaa la yidhahdaa diamond ama dahabku haddaad bannaan dhigtid oo dhas ku dhaco oo dabeele ku dhacaan oo haddii aad xoqdid ma waxa weeyaan waa dahab, waa dahab, diamondna waa diamond. Laakiin maartu haddaad xoqdid waa maar, waa maaru. Marka wixii oo haddii imika bir maara la mariyo, dahab la mariyo, rich dahaba ama rich yaroo eeg diamond oo aad xoqdid, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya maar inay tahay. Ninkan la yidhahdo madaxweynahii hore inanka ina maxaa la yidhahdaa Riyaale oo wada ina ku dabqa waa maaru. Xalay toole waxaa dhacday Awdal Boorame si laab iyo kol ah oo dee dhalinyaradii lama xukumi karo maanta. Maaha Samaroontii 60 jirka ahayd ee macaankii qabtay baqashays ba ahayd dhiyaan jeelka lagu. Waxaa soo baxay dhalinyaro haddii jeelka la geliyo aan dhibaato u arkayn. Si cad ayay uga soo horjeedeen oo codkoodu sameeyeen daawo War ma hayo.
Walla iga tahay anigu ma daawada daade.
Laakiin Halkaa
Halkana xalay lagu dhigay kowdhi.
Xalay toobeyska.
I dhegayso, magaaladan aan joogaa lagu dhigo, ma tegin dee aan. Ma tegin, mana ag marin, waa ku sidee? Aniga nin been laga iibiye ma yihaade.
Awdal way ismuujisay, ismuujistaanka xalay toole ayaynu wax kasoo dhex saaranayaan, yara ka kirsanaynaa.
Kaa waayi.
Mucaaridka waxay aaminsan yihiin inay Samaroon cod ka helayaan. Adna waxaa iiga soo dhex baxday ama aan ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw ama jin ahaw ama shaydaan ahaw, doorkan iga walla inaan laydii codaynin. Cidda idii codaysa haddii 200,000 oo cod yaaleen, 30,000, 40,000 baa ka soo baxaya. Taa hoosta ka xariiq, waayo fartayda mar dambe eedi maayo, dhexda ka qaniini maayo. Nimanka dhalinyarada ee dambe waxbay ogaadeen. Marka waxa weeyaan codka Boorame iyo Awdal jooga ragna way kusii seexanayaan oo waxay moodayaan horta waa nacasnimo. Adduunyadan iyo siyaasaddii maanta way isbedeshay. Xataa dadka mucaaridka ah laba qodob baa aad baan uga yaabay inay laabtooda usii daayaan weeyaan. Waa qodobka koowaade, mucaaridku iyo Wadani iyo Garxajis oo dhan waxay aaminsan yihiin, ilaa hadalka waa inaan runta laga sheegay si loo dawo loo helo, waxay aaminsan yihiin inay Dhulbahanta soo noqonayo, yacni Dhulbahanta inuu u soo noqonayo 5ta sannadood ee madaxweynaha noqonaya oo ay cadaalad helayaan oo way iska soo noqonayaan. Hadday soo noqon waayaanna Laascaanood waa lagu bakteeya. Hadda inaad u fiirso, yacni waan eegay madaxdoodii qaar badan, dadka u ololeeyaan eegay, dadka reerkaan eegay, hadallada isku ay isku gudbinayaan baan dhegaystay. Mentally waxaad moodaa inaan realitygiiba ay ka baxsan yihiin. War adigu miyaad Soomaali soo kamaad go'in, soo cadaalad darro kamaad arkide? Waa Soomaali, waa reerka 8 bilood madfac lagu dhacayay. Adigu dowladdaad ka dagaalamaysa, dowladdaad ka dagaalamaysana goor 30 sannadood ka hor bay tagtay. Adeeg, waxaanad ka dagaalamaysay maamul jira, laakiin ayagu toos baad reer ahaan maaragtay u duqeynayso adiga oo aan maamul ahayn, oo weliba su-aal la isweydiinayay oo ay ku lahaayeen aynu wada hadallo, wax wada yeelan. Rikorki waa jiraane, waa kii Cali Khaliif muxuu ku dhintay? War meel dheer baa laga dooni doonaa. Aynu wada hadallo, aynu wax wada yeelano, weynagii diidnay, weynaga masaxa ku ridnay. Marka haddana kuwan mucaaridkee soo socda waxa ka dhaadhacsanayn, ma qirsanaa dadkan dhibaatooyinka iyo halkay taagan yihiin iyo inay reer ahaan iyagu isku dabarayaan oo iyaguba sidaa inaguba isku dabarnay oo wax soo samaysanay inay iyaguna samaysan karaan. Maanta markaad eegtid, markaa horta taasna waxaa leeyahay nimanka mucaaradka, waxaa leeyahay war qalbigiina qofka markuu maaragtay xabaasha waa la samra Dhulbahante waa socday, is gone gone. Aaminata naftu markay baxdo waad aaminaysaa. Dhulbahanta waa kaa tegey, danihiisu qabsaday oo le xalka keliya ee kuu bannaan waxa weeyaan inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, isdhex martaan, wada shaqaysataan, nin walba maamulkiisa wuxuu doonaba ha u yeedho, nin go'a Soomaali ka go'a iyo nin Soomaali ku dhex jira. Sidaa inaad u fahantaan ayaa la qaatay. Taasaan kaga baxaya. Maanta ciidankii Somaliland wuxuu u batay damdamis. Damdamiskii de muu dagaalamin, muu dhiban, aad bay u tiro badnaa. Way kor aad bal u fiirso ciidamada damdamiska, maasha Allah, maasha Allah. Horta ayagu dagaal kulul bay ku hayaan oo dee wadab weeyaan ayagu, laakiin nimankaasi damdamiskii wuxoodu waa, laakiin ciidan meesha yaalla oo Muuse, hadduu Muuse ciidan haysto iyo hub haysto, bakbaktiisa wallahi halkaasuu mari lahaa, waa la wada sugaya. Markaa maanta waxaad aragtaan waa hadalkii sheekooyinkii TikToka, waa bakbakdii. Midda kalena waxa caan inagu ah, waxaa la jiray Soomaalida waxaa tidahdaa reeraha qaar baa faana Soomaalida, sida la yidhahdo reer Puntland way faanaan, laakiin reer Puntland siday u faanaan iyo sidaynan ugu faanaa way kala duwan yihiin. Reer Puntland siyaasad ahaan iyo dee inay yidhaahdaan wallaahi wasiiradaas caynkaas, prime ministerki dalka intaasoo sanadood baan soo xukuminay, intaasoo madaxweynaan u ahaan, intaasoo prime minister ee taytalay ku faanaan.
Laakiin Muuse ciidanka basax waanu qabanaynaa, baryacuusta, huwanta, de waxaas hadal maaha, wax rag weynana maaha, wax lagu shartagana maaha. Midda kale, waxaad oga aan arkay Muuse cidna lama hadasho, cidna waxba uma sheegtee, TikToka iyo Aljasiira iyo Alkharabaan iyo waxaas ku jiraayo. Caawa walba buu daawaday. Muxuu yidhi Xasan Sheekh? Aljaziiran ka daawaday. Horena wuxuu yidhi miidiyahan daawada.
Isagoo indhadeeqa buu ku jiraa halkani, isagoo indhadeeqa ayuu aaladda ku jiraa.
Waa la hubaa, waa la hubaa, waa inuu halka ku jiro.
Indhadeeqa Cali.
Inuu xilligii wiilkii inankii Samatalis uu dhegeysan jiray. Marka waxaad aragtaa ninkan wararka uu had iyo jeer iyo dalkan iyo ummadan lagu maamulo waa TikToka, waa dadkaa isax Gabiilay, waxa weeyaan waa dadkaa qaran qaran, waxa weeyaan adigu dad iyo midka qaar badan baa soo baxay oo filinkii qaran qaran qaatay oo dhulka saa dhacayo ooyaya dhulkood yaabaysaa.
Waa gartay.
Waxaan ku uri dadkeena ninba ninkuu ka waalan yahay, qofba qofkuu ka tuqunsan yahay, inuu ka darajo fiican yahay, qofba qofkuu ka waaye aragsan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka geysan yahay.
Waa run.
Inaadan waa miskiin oo waxaya waxa weeyaan waxba lama weydiiyo. Oo adduunyadaasaan ka yaabay, intaasaan kaga baxaya. Bal khayr baan idin rajeynaya.
Jazakallah khayran.
Runtii waktigaan soo gaabinaya.
Waa yaadeer raggeedii soo qabso, ninkii aan loo qoray nambarkow soo qabso, soo qabso, ku dhaqso, ku dhaqso. Marka Maxamuud Guuleed waa nagaa la garnaqsannay. Ka bilow xaafadeen Cali Mareexaan ka qabo, Habar Jeclo ninka baabiinaya waa ninkaas. Ina Muraad Burcada fidmada kula jira Axmed Faarax qabo, mujrimka ahin qabo, ina Xinif qabo, ya ina Gaafaadhi qabo, ina Sharabaad qabo. Ragga baabiinaya Habar Jeclo waa kuwa ee siyaasadda loo diray ee wax allaale waxay kugu maqan yihiin aan baaba ahayn aana jirin. Ka warrama. Marka guddidii horena ee Gar Adag lagu sameeyey guddi siyaasadeed bay ahayd. Af 7 sannadood iyo badh ayay dowladda mushaar ka qaadanayeen, korankaa ka gooyey. Ceel Afweyn 7 sannadood baa dagaal ka soco, maalinkaa may hadlo, may qaban. Waxaa Habar waa tii Berbere la gubay, tuulada yada yar Jubuq iyo Jabba ma jirto. Ma waxaasaad leedahay Maxamuud Guuleedow ka aamu iga wal hooyadeed bay ka tahay hooyadeed. Inaan 10 geedi sii guura mooyaane ha sugina inaan soo dhowaado, ha iga sugina. Ya halkanuu nala joogaa waa Salebaan Qodax. Dagaal buu abaabulayaa, lug buu ka laangaraynayaa, ma dhaqaaqi karayo, caydh buu qaataa, wuu dawarsanayaa, haddana Habar Jecluu baabiinaya. Waxa uu ku nool yahayna waa intuu maalin oo dhanna Garxajis buu war ka guraya, habeenkiina Habar Awal buu geeya. Waa macooyi ninka noocaas iyo ragga noocaas inta ay joogaan aaladdani waa iska taagnaanaysaa wey. Ku seexda oo ku soo toosa. Bal markaad Maxamuud Guuleedow sawirka Faysal Cabdi Bootaan Shafiil lala ordayo, maxaa loo socdaa?